Asalaamu calaykum waraxmatullah, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi, kuna soo dhawaada xubintii ahayd maanta iyo maxaa laga diiwaangeliyey kubadda cagta, oo aan fiirin doono waxyaabaha historyga ee dhacay. Maanta waa taariikhda 26-ka May. Dib aan u eegi doonaa waxyaabaha history ahaan diiwaan gashan. Waxaan ku bilaabi doonaa maanta oo kale 26-ka May 2018, waa maalinkii ugu dambeysay Cristiano Ronaldo uu ciyaaray kooxdiisii Real Madrid ka hor inta uusan soo aadin kooxda kubadda cagta ee Juventus. Haddaba 26-kii May 2018 oo kasoo wareegatay muddo sanad keliya ah, Ronaldo kulankiisii ugu dambeysay uu ciyaaray Real Madrid waxay ahayd finaalihii UEFA Champions League oo 3 gool hal kaga qaadeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ronaldo markii uu Champions League gacanta ku dhigo markii afraad la qaaday Real Madrid ayuu wuxuu ka dhawaajiyay inuu isaga tagayo kooxda Real Madrid. Xagaagaasna waxay kusoo idlaatay in hadalhayn ku aadan bixitaankii Ronaldo. Markii dambena si dhab ayuu Real Madrid kaga tegay, wuxuuna ku biiray Juventus oo ku qaadatay lacag oo rikoor u gaar ah, wuxuuna noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisanaa marwada doqda ay soo gataan. 100 milyan oo euro ayay kusoo gateen. Si rasmina wuxuu Juventus kaga mid noqday 10-kii Julaay 2018. Maanta oo kale 26-kii May 1999-kii waa maalintii Manchester United u gaarka ahayd oo ay qaadeen tartankii UEFA Champions League iyo soo laabashadii mucjisada ahayd ee Bayern Munich ku sameeyeen. 3 daqiiqo oo ciyaarta lagu daray ayay Manchester United ku xaqiijiyeen UEFA Champions League. Maalinkan taariikhii 26-kii May 1999-kii waxaa daawadayaal u noqdeen 90,000 oo taageerayaal iyo ka badan oo garoonka Camp Nou ee Barcelona ku ciyaarta usoo daawasho tageen. Madashii finaalaha Champions League waxay ku bilaabatay in 6 daqiiqo markay ciyaarta socotay kooxda Bayern Munich ay dhaliyeen goolkulaad ama waxa loo yiraahdo free kick ama laad xur oo Bulisoon, kadib markii dabcan Mario Basler uu bedelay kubaddii Bulisoonka ahayd gool, ayadoo dabcan daaficii Manchester United Ronny Johnsen uu qalad ku galay Christian Jancker, weeraryahankii Bayern Munich, wuxuuna ku jallaafay xerada ganaxa horteeda. Mario Basler ayaana gool dhaliyay daqiiqadii lixaad. Inkastoo Manchester United kubadda ay haysteen inta badan, haddana way u suurageli waasay inay gool helaan, waxaana fursado badan oo qaali iska khasaariyeen kooxda Bayern Munich. Daqiiqadii 67aad Sir Alex Ferguson wuxuu sameeyey isbedel ku aadan kooxdiisa dhanka weerarka inuu kusoo kordhiyo. Teddy Sheringham ayuu keenay, wuxuuna bedelay weeraryahanka ciyaaryahankii Swedishka ah ee qadka dhexe ka dhila Jesper Blomqvist. Waxaa xigtay in Manchester United weli gool lagu lahaa. Daqiiqadii 81aad ayuu haddana bedel wuxuu ku keenay Ole Gunnar Solskjaer oo maanta ah Manchester United macalinkeeda, wuxuuna ku bedelay dabcan ninka lagu magacaabo Andy Cole. Daqiiqadii 81aad ayuu soo galay Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa xigtay markaas in Manchester United 3-dii daqiiqo ciyaarta lagu daray ay la imaadeen laba gool. Goolkii koowaad waxaa barbareeyay Teddy Sheringham daqiiqadii 91aad. Haddana 30 ilbiriqsi ka bacdi Manchester United waxay heleen koorno ama geeskalaad. Koornadii David Beckham uu soo tuurana waxaa gool u bedelay ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Si historiga oo taariikh ayay Manchester United ku qaadeen koobka Champions League. Bayern Munich waxaa ku dhacay qalbijab ilaa iminka laga sheekeeyo. Guushaas ee Manchester United gaareen waxay kaga dhignayd inay u ahayd treble cup inay qaadaan xilli ciyaareedkaas 98-99, waxayna isku qaadeen Premier League, FA Cup iyo UEFA Champions League. Waana mid ka mid a sanadihii ugu barwaaqeysnaa ee kooxda Manchester United soo maray iyo taariikhda kooxda keliya oo Ingiriis oo treble cup qaaday. Sidoo kale maanta oo kale 26-kii May 1989-kii kooxda Arsenal ayaa garoonka Anfield ku qaaday English Premier League. Ciyaar si mucjiso ku dheehan ay ku qaadeen Gunnerska. Keliya guul lagama rabay maalinkaas, waajib kuma ahayn, waxaa laga rabay laba gool oo nadiifa inay ku badiyaan. Haddaba sidee wax u dhaceen 26-kii May 1989-kii? Markaan fiirino, Arsenal ayagoo horyaalka hogaaminaya saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League waxay sameeyeen habacsanaan markii loo fiiriyay inay barbardhac la galeen kooxda Derby County, sidoo kalena guuldarro ay kala kulmeen naadiga Wimbledon. Taasi waxay dhexal siisay Liverpool hogaanka inay kaga qabat saddex dhibcood. Ciyaartii ugu dambeysana waxaa la tegay Anfield ayadoo Liverpool saddex dhibcood hogaanka ay ku hayaan, goal difference ama farqiga goolashana Arsenal la dheeryahay. Gunnerska waxaa laga raba guul iyo farqi laba gool nadiifa inay ku badiyaan, waxayna ahayd impossible task ama arrin aad u adag tahay in la sameeyo. Sababta sidaas loo dhahayn waxay Liverpool xilli ciyaareedko idilbo markaas waxaa looga badiyey hal kulan keliya garoonkooda looga badiyey. Sidoo kaleetana seasonko idilne hal mar ayaa dhacda keliya Anfield laba gool in looga dhalshaba. Haddii labadaas arrin la fiiriyo, maalinkaas waxay ahayd Arsenal horyaalka inaysan qaadi karin, laakiin waxay sameeyeen 2-0 Arsenal ku badiyeen, Anfield ayayna ku dabaaldegeen, horyaalkana gacanta ayay ku dhigeen. Waa 26-kii May maanta oo kale 1989-kii. Waa mid ka mid a layaabadii ugu weynaa ee gudaha Ingiriiska ka dhacay. Aan haddana ku laabana Champions League. Maanta oo kale maxaa ka dhacay? 26-kii May 1982-dii kooxda Aston Villa ayaa loo caleemo saaray guuleystayaasha European Cupka oo haatan loo yaqaanay UEFA Champions League. Waxay 1-0 kaga qaadeen naadiga Bayern Munich. Ciyaartan waxaa lagu dheelay garoonka Feyenoord ee dabcan magaalada Rotterdam ku yaalo. Weliba Aston Villa iyo Bayern Munich kulankan waxaa usoo daawasho tageen 45,000 oo taageeryaal. Villa waxay ahayn underdog ayaan ama marnaba looma saadalinay koobka inay qaadi karaan, inkastoo horyaalka Ingiriiska ay soo qaadeen, halka Bayern Munich oo Jeer u qaadeen Champions League hore la aaminsanaa koobkan si sahlan inay ku qaadi doonaan. Ciyaarta Villa waa kasii xumaatay markii loo fiiriy 10 daqiiq keliya markii ay socotay in goolaayahoodii Jamie Rimmer oo hore qoorta kaga dhaawacnaa dhaawac uu qabo awgeed finaalka lagu ciyaarsiy uu sii wadi waaya ciyaarta, waxaana lagu bedelay goolhaye dhalinyar lagu magacaabo Nigel Spink oo 23 jire. Spink waxay u eed aragnimo ku cusbeed, sababtoo ah tan iyo 77-dii ayuu Aston Villa ku sugnaay. Keliyan waxaa u suura gashay qadar yar ama kulamo yar in kooxda lagu soo bilaabo. Marka waxay ku noqotay layaab weyn in finaala Champions League uu soo galay. Si kastabay ahaata, Aston Villa niyajab ma aysan ka qaadin goolaayahoodii garoon ka baxay, waxaana dhacday qaybtii labaad ee ciyaarta, gaar ahaan daqiiqadii 67aad, in Aston Villa gool u dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Withy. Sidaas ayaana koob ku qaadeen oo 1-0 ayaa Bayern Munich xooga badneed koobka looga qaaday. Waxay ahayd marka Aston Villa in markii ugu horreysay taariikhda ay ku guuleysteen tartanka European Cupka ama Champions League. Sida guudna waxay dhammaystireen awooddii Ingiriiska ay ku haysteen ciyaaraha Yurub. Markaas sanadkii lixaad oo xiriir ayay ku guuleysteen kooxaha Ingiriiska, ama lix champion oo isku xigta ayaa la geeyay gegida Ingiriiska, taasi oo ka dhigtay markii lagu jiray zamankaas zamankii Ingiriiska ay awoodda ku haysteen. Taariikhdan casrigaan usoo laabano. Maanta oo kale, 26-kii May 2007, kooxda Manchester City waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo, 2017 aan dhaho, maanta oo kale Bernardo Silva. Waa Bortuqiiska aad iyo aadka haatan muhiimka ugu ah, waxayna Manchester City ka arkeen xilli ciyaareedkii 2016 2017 City iyo Monaco iska hor imaadeen UEFA Champions League oo City laga takhalusay. Bandhigii heerka sare oo Bortuqiiskan sameeyey, Guardiola iyo saraakiisha staafkiis la shaqeeya waxay isku raaceen ciyaaryahankan in kooxda la keeno. Haddaba 26-kii May 2017 Manchester City waxay xaqiijiyeen heshiis 5 sano ay la gaareen Bernardo Silva, tijaabada caafimaadna uu ka gudbay. Sidoo kalena, inkastoo heshiiskan aan shaaca laga qaadin qiimaha lagu qaato, haddana waxaa la aaminsan yahay Monaco inay dhaafsadeen Bortuqiiskan 50 milyan oo euro ama 43 milyan iyo bar oo lacagta ganiga sterlinka lacag u dhigmato. Silva wuxuu si rasmiya dabcan u imaaday kooxda Manchester City 1-dii July 2017. Kadibna xilli ciyaareedkii 2017 2018 wuxuu ahaa xilli ciyaareed isku dhafan uu kooxda la qabsanaya, inta badanna wuxuu fadhiyey kursiga keedka. Laakiin xilli ciyaareedkan ayaa wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Inkastoo seasonka horyaalka uu kooxda la qaaday, haddana xilli ciyaareedkan 2018 2019 asigaa sabab u ahay in Manchester City inta badanba afar koob ay qaadeen ee gudaha Ingiriiska, ayagoo Community Shieldiga qaadeen, Premier League ku xijiyeen, League Cupka qaadeen, FA Cupkina ay qaadeen. Taasi waxay sababtay marka 62,000 oo qofood oo Manchester City u codeen ciyaaryahanka sanadkan, player of the seasonka, in 48% codadkii la sameeyey asiga uu qaaday, wuxuuna ku garaacay Raheem Sterling, Sergio Kun Aguero. Maalin dhoweedna markii loo dabaaldegayay saddexda koob ee City ay qaadeen, fagaaraha Manchester kusoo wareegayeen, Bernardo Silva asigana waxaa la guddoonsiiyey inuu yahay laacibka Manchester City ugu wanaagsanaa xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ee historic seasonka ahay. Sidoo kale aan dib u laaban, maanta oo kale maxaa dhacay? Maanta oo kale, taariikhda markii 26-kii May 1909, waxaa dhashay legendiga Manchester United taariikhdeeda bilaabay qoristeeda, waa Sir Matt Busby. Ninka lagu magacaabo Sir Matt Busby waxaa lagu tilmaamaa macalinkii taariikhda Manchester United qoray. Wuxuu dhashay 26-kii May 1909-kii, wuxuuna geeriyooday 20-kii Janaayo 1994-tii. Waa Scottishkaasi oo kubadda cagta ciyaari jiray, macalin soo noqday. Sir Alexander Matthew Busby wuxuu dabcan Manchester United macalin waa intii u dhexeysay 1945-tii ilaa 69-kii. Sidoo kale markalna uu kusoo laabto ahayd xilli ciyaareedkii 70 71-dii. Manchester United wuxuu ka caawiyey in markii ugu horeysay ku guuleystaan European Cup, waxaana lagu tilmaamaa greatest managers of all timeka gudaha Ingiriiska soo mareen taariikhdii hore markii dib loo eego. Ka hor inta uusan macalin noqonin, wuxuu usoo ciyaaray kooxda Manchester ee xifaaltamaan ee lagu magacaabo Manchester City iyo Liverpool ay waqti kusoo qaatay. Weliba Manchester City laba finaal iyo FA Cup la tagay, mid kamid ayuu kula guuleystay waayihiisii uu ciyaaryahanka ahay. Sir Matt Busby waa sii wadeen waa xirfadiisii ciyaareed kadib markii dagaalkii labaad adduunyada la gala, 5 sano lagu mashquulsanaay. Waxaa dhacday kadib inuu kooxda Liverpool uu ka helay shaqo ah tababaro labaad inuu kooxda ka noqdo, gaar ahaana loo dhiibay ilmaha dhalintiire. Asaga wuu diiday, wuxuu yidhahda: "Aniga waxaan rabaa inaan noqdo macalinka koowaad ee Liverpool." Liverpoolna ku gacan seereen dalabkiisa, wuxuuna ka faa'iidaystay shaqadii banaaneed ee kooxda Manchester United oo xilligaas oo dabcan aan dood laga gelin karin. Manchester markuu qabtana wuxuu dhisay kooxdii caankeed ee loo baxshay Busby Babies Team loo bixiyey, taasi oo weliba wacdaraan caadi ahayn ka dhigtay taariikhda Ingiriiska. Sir Matt Busby waxaa gaartay kooxdiisii Manchester khasaare aan caadi ahayn markii loo fiiriyo musiibadii Munich iyo diyaaradii ka burburtay kooxda bartam ama dhamaadkii 50-aadkii, markaas sideed ciyaaryahanka ee Manchester United ka geeriyootay. Si kastabay ahaato, macalinkan wuxuu sameeyey 25 sano oo Manchester United maamulaya, 13 koob ayuu u qaaday. Taariikh casrina Manchester taariikh wuxuu kaga tegay lama ilobaan ayuu kaga tegay. Aan fiirina maanta oo kale ciyaartooyda caanka ee dhashay. Waxaa ka mid ah Juan Cuadrado. Maanta oo kale 26-kii May 1988-dii ayuu dhashay. Colombiyaankan ka mid ah ciyaartooyda ugu xawaaraha sarreeya qaaradda Yurub. Wuxuu ka tirsan yahay marwada duqda.
Ama Juventus, waana ciyaaryahan Colombian xirfadiis aad u wanaagsan tahay. Juan Cuadrado waayihiisa ciyaarad wuxuu kasoo bilaabay Independiente Medellin, kooxda la dhahay gudaha Colombia. Kadib 2009 Talyaanigu imaaday, Udinese ayaa keentay. Si dhaqsiya wuu u saldhigan waay, waxay amaah ku siiyeen kooxda Lecce xilli ciyaareedkii 2011 2012 seasonkaas. Inkastoo Lecce ay ku laabteen heerka labaad, bandhig heer sare ayuu sameeyey, waxaana toos u iibsadeen kooxda Fiorentina. Fiorentina waqti fiican markuu la qaato maqaamkiisa saldhigta, waxaa xigtay February 2015 in kooxda Chelsea heshiis ay la gaartay. Chelsea wuu la qabsan waayay markuu muddo yar joogo, kadibna waxaa kasoo qaadatay Juventus oo amaah kaga qaadatay. Laba xilli ciyaareed markuu amaah kula joogo, laba jeer kula guuleystay Scudetto iyo sidoo kale Coppa Italia. Si toos ayay Juventus u qaateen 2017. Kadibna wuxuu kula guuleystay laba horyaal oo dheeri ah, taasi oo ka dhigan marka afar horyaal inuu kula guuleystay Juan Cuadrado kooxda Juventus. Maanta oo kale taariikhda markay 26-kii May 1977-dii waxaa dhashay weeraryahankii hore xulka Italy, kooxda Bayern Munich iyo naadiye kaloo aad u fara badan usoo ciyaaray. Mid kale ma ahan, waa ninka lagu magacaabo Luca Toni. Luca Toni wuxuu usoo ciyaaray in ka badan ama ku dhowaad 12 naadi oo Talyaani ayuu usoo ciyaaray waayihiisii ciyaareed, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadkii xilli dambe markii da'diisa weynaatay la bartay, waayo waagii hore wuxuu ku qaatay professionalnimadiisa heerarka hoose ee Talyaaniga. Wuxuu ninkan aqoonsi ku helay ama uu marka koowaad kasoo bilaabay Serie A clubs ku ciyaaray Vicenza iyo Brescia, kadibna Palermo ayuu wacdaran caadi ahayn ka dhigay. Palermo markii uu maqaam fiican ku helay, waxaa xigtay laba xilli ciyaareed oo classic inuu ku qaatay Fiorentina. Weliba Fiorentina markuu bandhig heer sara ka sameeyey, waxaa sii iibsadeen kooxda Bayern Munich oo saddex xilli ciyaareed la joogay. Weliba laba jeerna wuxuu la qaaday horyaalka Bundesligaha iyo koobka maxalliga ee domestic cup-ka ah. Sidoo kalena UEFA Europa League ayuu final la gaaray xilli ciyaareedkii, ayuu semifinal la gaaray 2007 2008 xilli ciyaareedka ahay. Kadib wuxuu kusoo laabtay Roma, kadib Genoa, Juventus. 2012 wuxuu aaday dhinacaasi Imaaraadka Carabta, asigoo ku biiray kooxda lagu magacaabo Al Nasr Dubai SC. Wuxuu kusoo laabtay Talyaaniga haddana Fiorentina. Markii ugu dambeysana kooxda Verona ayuu wayiisa ciyaara kusoo qatimay oo uu saddex xilli ciyaareed joogay. 2016 ayuuna ciyaaraha isaga fadhiistay. Dhinaca international levelka markaan fiirin ama xulka Azzurri ee Talyaaniga, Luca Toni wuxuu u saftay 47 kulan, wuxuu u dhaliyay 16 gool. International stageka markii ugu horreysay wuxuu ka qayb qaatay tartankii Euro 2004 iyo koobkii adduunka 2006-dii iyo Euro 2008-dii iyo tartankii FIFA Confederations Cupkii ahaa 2009. Waxaa lagu xasuusan doonaa koobkii adduunka 2006-dii Azzurri ku guuleysteen inuu bandhig heer saraa ka sameeyey, laba goolna wuu dhaliyay. Focal pointiga weerarkan wuu ahaa, kubadda asiga u celin jiray. Taasina waxay sababtay All Star Team of the Tournament kooxdii la magacaabay ee 2006-dii Jarmalka koobka adduunka martigeliyeen inuu qayb ka noqday 11-ka ciyaaryahan ugu fiicnaay ee lasoo xulay, maadaama uu Talyaaniga koobka la qaaday, bandhig heer saraana uu sameeyey. Luca Toni wuxuu ahaa gool dhaliye aan shabaqa gafin. Waayihiisii ciyaarad wuxuu dhaliyay in ka badan 300 oo gool, asigoo 322 kulan iyo ka badan ciyaaray, waana mid ka mid a shakhsiyaad kubadda cagta ugu wanaagsan ee soo mara Talyaaniga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa maanta iyo kubadda cagta maxaa laga diiwaangeliyay waxyaabaha ugu waaweynaay. Daawada, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad tahay qof mar walba nagu xiran qodobada aan ka hadalna, comment ka dhiibo maanta oo kale waxyaabihii kubadda cagta ka dhacay qodobka kusoo jiitay. Mar walba waxaa inoo madala xog xaqiiqa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.